Waxa uu ahaa dab aad u xooggan, kaasi oo xalay fiidkii ka bilowday suuqa Taiwanka ee magaalada Jigjiga. Si xawli ah ayuu u fiday dabku, hase ahaatee debdemiska magaalada Jigjiga ayaa isku dayay in ay demiyaan dabka, walow uu ka awood batay. Warka dhiilada leh ayaa durbadiiba ku faafay caalamka, gaar ahaana warbaahinta Soomaalida. Somaliland ayaa xalay isla markiiba dirtay gurmed debdemis ah, kuwaasi oo horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo taliyaha ciidanka debdemiska Jenaraal Sawaaxili. Dadaal dheer iyo gurmed kadib ayaa lagu guulaystay in la bakhtiyo dabka, walow uu burburay guud ahaanba suuqii Taiwan ee magaalada Jigjiga. Debdemiska Somaliland oo gaadhay magaalada Jigjiga ayaa iyaguna door muuqda ka qaatay arrintani. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa isaguna saaka booqday suuqa uu dabku burburiyey. Walow aanu hal qofna ku dhiman dabkan baaxadda weyn lahaa, haddana 932 dukaan ayaa ku shufbeelay dabka xalay burburiyey suuqa Jigjiga, sida ay sheegtay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Suuqa Taiwanka ayaa ahaa suuq ay noloshooda ku tiirsanaayeen boqolaal shacab ah oo u badan danyar iyo muruqmaal, balse xalay waxay u ahayd habeen madow. Waxaana muhiim ah in guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay gurmad deg deg ah la gaadhaan dadka ay saamaysay musiibadan dabku. Horey waxaa sidan oo kale u gubtay suuqa Waaheen ee Hargeysa, suuqa Gaarisa iyo suuqa Banaadir ee Muqdisho. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta soo celcelisay gubashada suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Soomaalida.